Hay-adda khayriga ee Alraxma ayaa booyado biyodhaamisa u qaybisay lix tuulo oo ay ka mid tahay tuulada Xeraawr oo dhammaantoodba hoos yimaada gobolka Maroodijeex. Muxsiniinta biyodhaamiska ugu soo deeqay dadka iyo xoolaha deegaanadani ayaa ah haweenka qurbajoogta reer Somaliland ee ku nool magaalo madaxda boqortooyada Sacuudi Carabiya ee Riyaad iyo muwaadin kale oo jooga Australia. Sheekh Cabdalla Maxamed Ibraahim oo ah guddoomiyaha hay-adda Alraxma ayaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Ilaahay baa mahadle. Halkan qayb baan ku qaybinaynaa biyo ah, iyadoo abaartu ay sidii u jirto, xaaladduna iska adag tahay. 12 booyadood, marka waa lix tuulo weeyaan. Marka horeyse waxaan u mahadnaqaynaa dadkii soo bixiyey ee nala shaqeeyey. Ilaahay khayra siiyo, miisaanka xasanaadka lagu daro. Hablaha reer Riyaad ee haddii leed biyaan soo bixiyey waan u mahadnaqaynaa, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay jazaakum allahu khayran, miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Jimcaale isagoo haddii leed ma isaguna biyo noo soo diray, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Qolada Imaaraadka aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waan u wada mahadnaqaynaa wax alaale wixii waxna soo gaarsiiyey gudayo dibad labadaba intaba waan u mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay jazaakum allahu khayran. Waxaan leenahay hawshii halkii bay taagan tahay, biyodhaankii halkii buu taagan yahay. Waanu u mahadnaqaynaa cid wal raxma la soo xidhiidhay, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay allahuma aqithnaa, allahuma aqithnaa, allahuma aqithnaa. Xagga Ilaahay loo cararo, fafiruu ila Allah. Waxaan leenahay xagga dadka yaan loo yaacin, xagga Ilaahay loo cararo.
Qaar ka mida dadka deegaanadani hoos yimaada gobolka Maroodijeex ayaa ka hadlay dareenkooda iyo baahida biyo la'aaneed ee markaasi haysatay.
Hablahan reer Riyaad iyo reer Imaaraadkii meel walba waanu aad baanu ka guddoonnay, aad baad mahadsantihiin. Meeshan tuuladan waxaa la yidhaha Xara Awr, deedna afarta dhanba waanu u kala diraynaa haddii Alla yidhaah. Aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Abaartii way sii labalaabantay, waanu Alla baryaynaa, Ilaahay baanu baryaynaa, Ilaahay baanu inuu idinka furto idinkana.
Aagga ayagaasaanu nahay. Abaartuna waxaan ku idhi way is haysaa, dad iyo xoolo, wax la cuno iyo wax la cabo midna lama hayo. Dadka muxsiniinta ah ee nagu soo gargaaray biyaha aad iyo aad baanu ugu ducaynaynaa. Miisaanka xasanaadka Ilaahay Qaadirraxmaan ha ugu daro.
Booyadaha iyo nimcada hablahaasi nagu soo caawiyeen ree Riyaad ee Sacuudi Carabiya, aad iyo aad ee Jamciyadda Raxma soo gaadhsiiyey, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa hablaha muxsiniinta ah ee magaalada Riyaad jooga. Aad bay u mahadsan yihiin. Halkay ka soo saareen wax ka khayr badan Allaha u geliyo, miisaanka xasanaadka Allaha ugu daro. Waanu oomanayn, aad baanu u baahnayn. Allahuma salli calaa Maxamed. Biyuhu waa shayga keliya mar qura laga maarmin. Waxyaabaha kale haddii ay kaa dhinmaan wax halkiisii buuxiyaa la helaa, laakiin biyuhu waa 1001 oo kowda loo dhinto. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro, abaalkiinana jannada Ilaahay ha ka dhigo.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.